Nabad ee daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Ra-iisul Wasaare Xamse oo wada la tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan golaha wasiiradiisa cusub, iyadoo ra-iisul wasaaruhu caqabada xoogle uu kala kulmayo saaxiibada u dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay dhacdadii Boosaaso. Waxa uu shaaciyey arrin dhex martay isaga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya macallin dugsi qur-aan oo lagu dilay Muqdisho, iyo madaxweyne shaaca ka qaaday inuu socdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo booqasho rasmiya kaga bilaabatay. Madaxweynaha ayaa la kulmi doona dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadli doona dhinacyo badan, waxaanay xoogga saari doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada wadan. Xasan Sheekh ayaa ahamiyad gaara siinaya in danta shacabka Soomaaliyeed lagu raadiyo iskaashi iyo waxwada qabsi, taasoo horseedaysa horumarinta hanaanka iskaashi ee labada dowladood iyo danaha isku dhafan ee ka dhexeeya. Safarka madaxweynaha ee Kenya ayaa sidoo kale waxa uu door weyn ka qaadanaya adkeynta xiriirka labada wadan, horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaas, si uu kaga xog wareysto xaaladooda iyo duruufaha ku xeeran, isagoo ka dhagaysan doona talooyin iyo tilmaamahooda ku aadan horumarka iyo xasilinta dalka. Si kastaba, safarkan ayaa ah kii afraad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxo dalka dibaddiisa, iyadoo la doortay 15-kii Mey, waxaana u buuxsantay 60 cisho uu xafiiska joogo, iyadoo dhowr iyo toban cisho oo ka midna safar dibadda uu ku maqnaa. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wada la tashadii ugu dambeeyey ee uu kusoo dhisayo golaha wasiirada, iyadoo caqabada xoog luu kala kulmayo shakhsiyaad u dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wadaa la tashiyadii ugu dambeeyey ee uu kusoo dhisayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, iyadoo shakhsiyaadka doonaya in xilalka ay qabtaan ay aada u badan yihiin. Kulamadan ayaa waxa uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana culeys siyaasadeed oo xoog loo kala kulmaya shakhsiyaad u dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo saameyn dadban ku leh soo xulidda shakhsiyaadka qaarkood. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheenayo inuu kordhiyo golaha wasiirada xukuumadda cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhankiisa shakhsiyaadku wato intooda badan uu miiska soo saaray. Sidoo kalena waxaa jira shakhsiyaad ballamo uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu dad keensanaya ama qaarkood ay qudhoodu doonayaan inay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad ra-iisul wasaaraha ay wax isla soo barteen ama saaxiibo dhow ay yihiin oo isaguna uu doonayo inuu kusoo daro golaha wasiirada. Waxaan u arkaa shakhsiyaadkaasi inay yihiin kuwo wada shaqeyn fiican ay dhexmari karto. Sidoo kale ilwareedi waxay sheegayaan in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasiir. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, kadibna uu horgeeyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda cusub waxaa horyaalla shaqooyin adag oo ay ugu horeyso wax ka qabashada ammaanka iyo xaaladaha abaareed ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay hogaanka dalka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay diyaaradii dhowaan laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso iyo dagaalkii ka dhashay. Siciid Deni waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulku aysan ka warqabin diyaaradda gargaarka siday ee tagtay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in dhacdadaasi ay khilaaf ka dhex abuurtay hay-adaha maamulka Puntland, waxaana uu xusay in xitaa diyaaraddaasi aysan ka warrahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Saciid Deni waxa uu sheegay in diyaaradda siday gargaarkay ahayd mid horay ay kaga mamnuuceen deegaanada maamulkaas, kadib markii khilaafu ka dhashay gargaar ay horey kaga dejisay garoonka Garowe, siduu hadalku dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Puntland ay ka warqabeen diyaaradda macaawinada siday ka hor tegitaankeeda. Xildhibaan Sacdiya waxay sheegtay inay la xiriirtay gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdirasaaq Cali Saciid, ka hor intaysan diyaaraddu tegin, ayna ku wargelisay mucaawinada ay keenayaan, balse gudoomiyaha gobolka Bari ayaa isagu beeniyey inuu ogaa mucaawinada iyo inuu la hadlay xildhibaan Sacdiya. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya Macalin Nuur Maxamed Jimcaale oo lagu dilay Muqdisho. Xaafadda Nagayle oo ka tirsan degmada Karan ee gobolka Banaadir waxaa lagu dilay macalin wax ka dhigi jiray dugsi Qur-aanka Kariimka lagu barto oo caanka ah xaafadaasi. Macalin Nuur Maxamed Jimcaale ayaa sidoo kale ahaa macalin kutubta diintana ka aqrin jiray masjid ku yaala waaxda Nagayle ee degmada Karaan. Goob joogayaal ayaa sheegay in rag ku hubeysnaa qoryaha AK ay rasaas ku fureen macalinka xilli masjid uu ka soo baxayay kuna sii jeeday hoygiisa. Raggan dilka geystay oo lagu tilmaamay burcad ayaa wararku waxay sheegayaan in macalinka ay ka qaateen taleefankiisa gacanta, ayna goobta ka baxsadeen, sida ay ku warameen dad goobjoogayaala. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadyadii dambe aada ugu soo batay dilalka iyo dhaca loo geysanaya dadka rayidka, kuwaasoo ay ka dambeeyaan kooxa burcada oo hub kala duwan isticmaalaya. Dhanka kalena, colaada ka taagan Ukraine waa dagaalkii saddexaad ee dunida, waxaana galbeedku ay Ruushka kula dagaalamayaan Ukraine. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha Serbiya, Alexander Vucic. Waa inaan fahanno in dagaalka dunida, maadaama hadda uu ka gudbay dagaalka Ukraine mid gobol iyo mid maxalli, ay dhammaan dalalka reer galbeedku kula dagaalamayaan Ruushka iyagoo adeegsanaya Ukraine. Waa dagaal caalami ah, ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey TV-ga Pink TV. Madaxweynaha ayaa walaac xoogan ka muujiyey heerka uu marayo dagaalka Ukraine, waxaana uu tilmaamay inuu kasii dari karo. Serbiya ayuu sheegay inay ka shaqayn doonto sidii loo xoojin lahaa amniga wadamada Balkaniska. Madaxweynuhu waxaa kale uu tilmaamay in marka Ruushka uu qabsado dhul ballaaran oo ka tirsan bariga Ukraine, uu markaa Vladimir Putin soo hordhigi doono wadamada galbeedka qorshe gaara. Serbiya ayaa xilligan xiriir wanaagsan waxay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha, arrintaas ay xukuumadda Belgrade kala kulanto cadaadis xoogan kaga yimaada dhanka reer galbeedka. Bishii lasoo dhaafay, wariye ka tirsan telefishinka ay leedahay dowladda Ruushka ayaa sheegay in colaadda Ukraine ay yeelatay weji caalami ah, waxaana uu tilmaamay in dagaalka saddexaad ee dunida aanu ku koobnaan doonin dalkaasi, uu gaari doono dalalka NATO. Waxaa fikirkaasi la qaba Alexi Fenenko oo ah brofesor siyaasadda dunida ka dhiga jaamacadda Moscow. In dagaalka Ukraine uu ka ballaaran yahay sida loo haysto waxaa dhankiisa tilmaamay George Soros oo ah bilyaneer Maraykanka uu dhashay. Ruushka ayaa duulaanka Ukraine bilaabay 24-tii Febraayo ee sanadkan, kadib markii dalkaasi uu ku eedeeyey inuu khatar ku yahay amniga iyo jiritaanka waddankiisa. 141 maalmood kadib, Ruushka uma suurtagelin inuu la wareego qaybo badan oo ka mid a Ukraine. Gudaana saaxiibayaal, waanag intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgeliyo.